Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka hadlay xaaladda nabadeed ee ka dhex taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. War-saxaafadeedkan ay soo saareen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxay ku sheegeen sidani: Ururka saxafiyiinta Solja waxa uu ku dhiirigelinayaa dhammaanba warbaahinta ku sugan gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland inay door muuqda ka qaataan taageeridda iyo gudbinta fariimaha nabadda ee hadda socda. Warbaahintu waa tiirka nabadda iyo codka bulshada. Sidaasi darteed, waxaa laga rajeynayaa inay noqdaan kuwo kor u qaada is-afgaradka iyo isku soo dhowaanshaha iyo nabadeynta bulshada gobolka Sanaag. Ururka Solja waxa uu warbaahinta Somaliland ugu baaqayaa toddobadan qodob. Lambar 1, in warbaahintu si joogta ah u tabiso fariimaha nabadeed iyo is-afgaradka iyo wadajirka bulshada Ceerigaabo. Lambar 2, in laga taxadiro wararka iyo faallooyinka iyo muuqaalada keeni kara kala qaybsanaan ama kicin colaadeed. Lambar 3, in warbaahintu noqoto meel lagu mideeyo bulshada deegaanka laguna dhiirigeliyo wada noolaanshaha iyo nabadda. Lambar 4, in lagu dhiirigeliyo madalaha iyo doodaha nabadda. Lambar 5, in lasoo bandhigo doorka wanaagsan ee bulshada rayidka iyo culimada iyo odayaasha dhaqanka ee xoojinta nabadda. Lambar 6, in warbaahintu wararka ay tabinayso si togan oo kor loogu qaadayo magaca iyo muuqa Ceerigaabo oo caan ku ahay degenaansho iyo cimilo wanaagsan iyo weliba xadaaradeed. Lambar 7, in la abuuro iskaashi joogto ah oo u dhexeeya warbaahinta iyo bulshada rayidka ah iyo hay-adaha dowladda. Ugu dambeyntiina, ururka Solja waxa uu xasuusinayaa in qof kasta oo jecel nabadda iyo wadajirka Somaliland inay waajib ku tahay inuu bogaadiyo una taageero, islamarkaasina qayb uu ka noqdo dadaalada nabadeed ee ka socda gobolka Sanaag. Wariye Subeer Galaydh, Telefishinka Codka Bariga Afrika, gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.